Ninka nin $1 u dilay waa dareemi kartaa. Markuu wax dilay xaggee jooga? Ya ninka nin $1 u dilay markuu wax dilay xaggee jooga? Lacagta xanaaba dhiibaba, xalaan dhiibay saddexdaan baabuur, saddex $1 lagaa, $3 aan dhiibay, aan meesha ku taagnaa. Tii socodka aan ku bixi lahayn lama gaarin.
Ninkaas xalay meeshaasu ku cawabariyey, hurdadiyaa laga kiciyey, baasaa lagu dhoobo. Wax bili'aadminima maahan, qof muslim wuxuu ku kici karana maaha.
Saciid Maxamuud Ciroobe, Allah u naxariistee, waxaa xalay uu hoos seexday gaarigan nooca xamuulka qaada ah. Goobtii uu ka soo toosay saake ayaa waxaa ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan askarta booliska ee ku sugan jagboontiga Bentuna Octoobar, meel aan ka fogeen halka dhowaan laga dhisay buundada macmalka. Waxaa la sheegay in loo dilay lacag $1 oo keliya, iyadoo gaadiidladii aan la kulannay ay inoo sheegeen in lacagtaasi loo dilay xalay la bixiyey, islamarkaana uu bixiyey darawalkii gaariga waday. Saciid gaarigan iga dambeeya waxa uu ka ahaa, ama dhinacayga ah waxa uu ka ahaa krishboy. Saakin waxa uu ku baxay gacanta askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo sidoo kale darawalkii gaarigii uu ka shaqaynayey Saciid ayaa waxa ay inoo sheegeen in si xaqdaro ah loo dilay wiilkaasi dhallinyarada ah ee la shaqaynayey, islamarkaana dhibaatadan ay tahay mid soo laalaabatay, islamarkaana meel kastoo jagboonti oo ay ka gudbayaanna laga qaado lacago, sida ay sheegeen.
Saaka 2 saac ee bar markay tahay baa gaarigan cunugii la shaqaynayo oo hoos jiifa aa loo yimi. Ninka askarigaa shaqada ku qornaa baa u yimi. Wuxuu sameeyey, waa kiciyey, wuxuu yidhi lacagta ii tuur. Ninkan laga horda moogta wuu kiciyey, wuxuu yidhi lacagta ii tuur. Wuxuu yidhi walaal lacagta baabuurta lacagtooda waa la qaata, calan ka qaata, lacagna maayo, ordagata. Sidaas waxbadaa kula dhiftay ilaa hadda dhowr xaba xaba baasuu ku dhiftay, ilaa gacantan, dhinacan, lugta, dhinaca xabad u badan baasuu ku dhiftay. Xabada baasa markuu dhifay, ninku salligaas hoos jiifay, gaariga hoostiisa yaalu ku jiifay, wuu soo booday, intuu ku dhacay isagana intuu mooto ka raac. Dilku sidaasuu dhacay, maalin walbana dhacdaa oo dhibkaasan lagu hayaa. Mideeda kale, annagu shacabkii waxaan nahay dowladdan ay u talinaysa, mise shacabka ugu xaquuqda badan lahaa. Aniga gaarigan sanadkii 4 jeer lacag laga qaada, anigana saddexdii sanaa mar lay canshuuraa, lafaygu waa canshuuraya, waa kaasa gaarigaygu waa canshuuraya. Saasoo ay tahay meel aan maro iyo meel aan ku nabad galo midna ma hayso. Dadka u adeega bulshada oo dowladda iyo dakhliga iyo shacabka u adeega oo aan laga maarmin baana. Saasoo ay tahay meel aan marno iyo meel aan ku nabad galno lama arko. Socodkeennu waa kaas, hal saac soconaa nimid, 7 saac habeenna aan soo fasaxay. Nabadgelyadana waa taas halka doolarna loo dilayo. Marka dhibka intaa laag baan qabnaa. Wax maanta kaliya dhacana ma wax maalin walba dhaca wey. Baabuurtan degedda ku socota gaari ah xabada ku olin oo jagbansa xabad lagu dhafsan kuma jiro. Wax allaala waxa taraal meesha socdaad arag. Meeshaasaa ku baraya xalay $3 laga qaatay, saaka hadda marka dhaqaa $2 laga raba. Haddaan dhiibi waayana waa naftadayda.
Askariga dilka geysta
Askari dilka geysta moota ku ka raac. Xilligaadana kabacdana war waayna dee qabashadana maana lahayn, mana aanan qaban karinba. Waayo ninka nin $1 u dilay waa dareemi kartaa. Markuu wax dilay xaggee jooga? Ya ninka nin $1 u dilay markuu wax dilay xaggee jooga? Ma qaban kartaa adigu?
lacagta wuu bixiyey miyaa?
Lacagta xanaaba dhiibaba, xalaan dhiibay saddexdaan baabuur, saddex $1 lagaa, $3 aan dhiibay, aan meesha ku taagnaa. Tii socodka aan ku bixi lahayn lama gaarin. Tii aan dhiibay aa la yidhi hadda haddaa dirin dir. Asaga wuxuu yidhi gaari wata waa maqan yahay, lacagtana waa la qaatay, lambarka u dirna waa taasaa, ama oran kartid baa lagu dilay.
Gaariga xamaali buu ka ahaa miyaa?
Kirishboygii gaarigu ahaa, cunuga adiga sakinkaa gaariga ugu tagtay oo waday u ahaa. Marka new dhibka intaa laag baan qabnaa.
Ninkaasuna waa nin Soomaaliyeed, bartaasuuna ku dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyaan leenahay. Waana wax dhacay. Khaasatun dowladda aan waxaan ka codsaynaa arrintaas askarta shacabka ay ku hayaanoo dhibka oo dadkii darawaleynta iyo dadkii waddooyinka marayaba lidiga ku noqday inay dowladdu wax ka qabato oo si macnaha u fiirido wanaagsan, oo askarta wax loo sheego oo baalkii dhaqan celin lagu sameeyo. Ninkaas xalay meeshaasu ku cawabariyey, hurdadiyaa laga kiciyey, baasaa lagu dhoobo. Wax bili'aadminima maahan, qof muslim wuxuu ku kici karana maaha. Waxaan marka dowladda ka codsaynaa iyo khaasatan waxay qusayd oo dhan iyo intii muslim oo dhan inay wax ka qabtaan.
Ninkaas xuquuqdiisina waa u baahannahay hadduu Ilaahay idmo. Ninkaasna Allah u naxariisto. Waxaa waaya 24 saac dhibkaasaa qabnaa baabuurri haddaan jidkaana marnaa.
Dhibaato ma ahan wax kale, mar waddo ay xiran tahay iyo mar dhibaatadaas ku jirno. Hadda baabuurkan xalay 7 saac halkaan la dhigay. Nin askari ah oo muwaadin ah oo Soomaaliya oo meesha anaga naga ilaalin lahaa inuu anagana lahay maaha. 24 saac saasaa noolaya. Marka dawladdu waxaa ka codsanaynaa inay waxaas wax naga dhahay.
Askariyaa si qalada ku dilay, baad isiiyaa lagu dilay. 24 saacaana saas maaragtay magaalada Xamar oo isbaaro oolin ayaan $40, $45 isbaaraha ku bixinaa. Marka annaga waxa waaye Ilaahay baa xaquuqdeenna haya, Ilaahay baa xaquuqa sugaynaa. Dowlad noo doodayso gaadiidley xaquuqdooda raadinaysa ma hayno. Niman gaadiidka u doodayoona gaadiidka annaga odayaalka ah oo waxa waaye dhibaatadana gaadiidkayda dhahaaya ma hayno. Marka Ilaahay baan maaragtay kaalmo weydiisanaynaa, cadaalad Ilaahay baan weydiisanaynaa. Dhibaatadana haysata waa ujeediin, meesha aan taagtaagannahay, dulmigana lagu laynaayo maalin kasta. Idaacaddaa waa la kulmin maahane, maalin kastaa raggana la laayaa, maalin kastaa la laayaa. Idaacadaanna arkin oo saasaana maaragtay aan u qarsoonnaha maahane, ragga maalin kastaa la laayaa. Dhibanayaalaan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, askariyaa nin darawala dilay waa uu fakaday, maalin kastana anfici mayso, maalin kastana anfici mayso, mana dhegaysan karno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay askarii ninkaa dilay cadaaladda marsiiso. La duugi maayo, ma duugayno, mana yeelayno. Idaacaddana maalin kastaan ka hadlaynaa ilaa ninkii ninkaa dilan la helo.
Gaadiidkan waa gaadiidka xamuulka qaada ee ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ee ka soo saara alaabaha islamarkaana geeya suuqyada kale ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida suuqa weyn ee
Ninka nin $1 u dilay waa dareemi kartaa markuu adila xaggee jooga. Ya ninka nin $1 u dilay markuu adila xaggee jooga. Lacagta xanaaba dhiibaba, xalaan dhiibay saddexdaan baabuur, saddex $1 lagaa, $3 aan dhiibay, aan meesha ku taagnaa. Tii socodka aan ku bixi lahayn lama gaarin.
Ninkaas xalay meeshaasu ku cawabariyey, hurdadiyaa laga kiciyey, baasaa lagu dhoobo. Wax bili'aadminima maahan, qof muslim wuxuu ku kici karana maaha.
Saciid Maxamuud Ciroobe, Allah u naxariistee, waxaa xalay uu hoos seexday gaarigan nooca xamuulka qaada ah. Goobtii uu ka soo toosay saakay ayaa waxaa ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan askarta booliska ee ku sugan jagboontiga Bintuna Octoobar, meel aan ka fogeen halka dhowaan laga dhisay buundada macmalka. Waxaa la sheegay in loo dilay lacag $1 oo keliya, iyadoo gaadiidleydii aan la kulannay ay inoo sheegeen in lacagtaasi loo dilay xalay la bixiyey, islamarkaana uu bixiyey darawalkii gaariga waday. Saciid gaarigan iga dambeeya waxa uu ka ahaa, ama dhinacayga ah waxa uu ka ahaa krishboy. Saakin waxa uu ku baxay gacanta askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay. Qaar ka mid ah gaadiidleyda.